Waxaa soo gaaray magaalada Laasqoray hantiilihii shirkadda dhisaysa dekedda la rabo in laga hirgeliyo magaalada Laasqoray oo Greeg ah, lana yidhaahdo Greek Marine Engineering, iyo injineero kale oo la socday. Waxaa isna la socday madaxa Maqir Resource Company, Engineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xamari, oo isagu iyagoo u kuurgelaya bal habka iyo nidaamka la rabo in dekadaasi loo dhiso. Cabdisaaq Cali Belbel ayaa nooga soo diray Laasqoray warkaas.
Jiray. Gobolka Sanaag ayaa wuxuu ka mid yahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo ka mid ah gobolada ugu xeebaha dheer Soomaaliya. Haddana gobolkani ma laha wax dekada. Waxaa degmada taariikhiga ah ee Laasqoray laga waday in laga hirgasho dekad. Dekadan ayaa waxaa waday qurbajoog u dhalatay deegaanka, taasoo ay dhisayaan shirkado maalgashiyaal ah oo Giriiga. Haddaba waxaa shalinimadii ayaa waxaa soo gaaray degmada Laasqoray hantiilihii shirkadda dhisaysay dekada Laasqoray, kaasoo magaciisa la dhaho Kabtan Vasilis. Waxaa kaloo safarkan ku weheliyay hantiilaha shirkadda khabiir isagu ka socday shirkadda oo ah injineerka guud ee qaabilsan dhisitaanka dekadda Laasqoray. Waxaa hogaaminaya ajaanibtan soo gaartay Laasqoray maareeyaha shirkadda MRC Maakhir Resource Company, Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar. Waxaa isla markii ay soo galeen ajaanibtu si diiran usoo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Laasqoray, waxaana horkacayay soo dhoweyntaas taas laba urur oo haween oo ka jira degmada Laasqoray oo la kala dhaho ururka Eljano iyo ururka Bilkhayr. Waxaana haweenku madasha ka akhriyayeen hadallo ay kusoo dhoweynayaan ajaanibtan soo gaartay degmada Laasqoray. Waxaa markii ay kasoo degeen waftidu gawaadhidu la hadlay oo soo dhoweeyey maayarka degmada Laasqoray, Xaaji Yuusuf Jaamac Dibad, waxaana ka turjumayay hadalkii soo dhoweynta ahaa maareeyaha shirkadda MRC, Injineer Faysal Xawar, oo isagu waday ajaanibtan, waxaana hadalkii u dhacay sidan.
Waxaan soo dhaweynaynaa
Martida. We are welcoming you to our home and to our city.
Thank you, thank you, thank you.
Aad iyo
Sorry we are like this. Tell him sorry we are like this. We are
We are open-hearted welcoming you. You are here to us.
Community-ga reer Laasqoray, rag iyo dumarba waxay idinku soo dhaweeyaan laab furan.
Women and men and children, they are all welcome you with a good open heart.
Wada shaqaynta wanaagsan oo aad inagu soo diyaar garoodeen, annaguna aanu idiin baahannahay.
We are welcoming you because of the work you want to do, you're going to do at our home, and you are ready, and we are ready, and we are all trying to do together.
Sidaas darteed waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo magaaladiina oo Laasqoray oo Atiina ah.
This is your city that is Las Qori, and it's like Athena, and you'll always feel at home. It's your home.
We feel like this already.
We feel like Already.
Hantiilayaasha kambaniga dhisaya dekada Laasqoray ayaa waxay u soo gaareen degmada Laasqoray dardargelinta sahanka lagu hayo dhisitaanka dekada Laasqoray inay la kulmaan Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo ah madaxa shirkadda MRC, oo ah shirkadu iyadu keentay shirkadan dhisaysa dekada Laasqoray, iyo in la dhammaystiro daraasadii qeybtii ugu dambeysay. Waxaa warar intaa ka badan ka heli doontaan bahda TV-ga caalamiga Somali Channel, wararkaas oo ku saabsan dekada Laasqoray. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.